Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mar labaad anoo nabad qabani hor fadhida waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysaana waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkeeni Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola sii joogta waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay qacmo furan iyo walaalana jecel kusoo dhawaada. Waa maanta hee iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Adna iyo, maasha Allah, hadiyadii midii ugu qaalisanayd oo maanta u keenay xaajigeygu, iyo sidaan ugu farxay, iyo dhallin kaste oo Soomaaliyeed oo maanta qoysas ah oo ku jira, maasha Allah, bartan social mediaha oo dadka wax usoo gudbinaya. Waxaan jeclaan lahaa arrintaa wanaagsan ay maanta soo bandhigeen labadaa qof ee walaalaheena inay sidaayoo kale ay bulshada, maasha Allah, wax wanaagsan oo qurux badan oo taya leh oo lagu dayan karo inay la soo wadaagaan dadka ku xidhan oon anigu kamid ahay, maasha Allah. Bal waxaan rabaa videogaas inaad ila aragtaan. In kolley codkayga xoogaa waxaa mooda ayaantan wuu nasto, waxaan ku yiri hadalkii wuuba soo bixilayaay. Marka waxaan leeyahay intaasna waa iga kaftan. Qof walba xilliga u tahay waxaan leeyahay wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtiga quruxda badan leed nagu bixiso sidii aad noo daawan lahayd amba aad noola socon lahayd. Fadlan waxaa ku leeyahay haddaanad hore subscribe noogu saarin, hee hadda subscribe-ka noo saar si aad uga mid noqoto daawadahayga koowaad ee uu soo gaari doono videoyadeeda cusub oo maalinleyda ah oon soo dhigi doono insha Allah halkan. Bal waxaan rabaa inaan ku dhageysiiyo Adna xaajigeygii wanaagsanaa afardhaan oorideyda. Alla markaa ereygaa maqlo waxaa ku yiri waaba suuxaaba, waxaa dhahayaa saxaf oo kale adduunkan maku nool yahay, maasha Allah. Gabadh kasta waxaa leeyahay xaajigaaga ayaa kuu ah Adna xaajigeega oo kale oo wanaag fara badan oo intaa iyo inka badanba kuu sameynaya. Marka waxaan leeyahay gabdhow yaa gabadha hee lagama seerin, noo maseer baan leeyahay. Adna xaajigeygii inaan maqashiyaan rabaa, bal waa kan ila dhegeysta. Miskiin Adna.
Thank you. شكرا شكرا.
Hadiyadda ugu qaalisan adduunka ayaan guddoonsiinaya sidaan sheegay. Ciddii keenta hadiyadan mid ka fiican, ka qaalisan, ka qiimo badan, magdhow qof dhintay ayaan bixinayaa oo 100 halaad oo geel ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadiyadda waa kanaa. Bismillaah loo dhahayo gacanta ku qabo, daawadayaashaadana waa usoo bandhigi kartaa. Cibaadada Alle haddii aad hagaajisoodan iloobin inaad dhimanayso, aakhirana aadan iloobin oo xusuusato, waalidka aad wanaajiso, caruurtaada.
Haye ragow, maxaa nii yaala? Yaa gabadh kastaay, waxaan ku yiri ninkaaga waa inaad maanta weydiisaa hadiyadda midda ugu qaalisan uu kuu keeni lahaa, adigoonan videogan tusin oo rabo inaad isaga had ku ogaato bal wuxuu kuu keeni lahaa. Ninkaaga waxaa ku yiri markaad videogan daawatay waxaa kaa rabaa inaa hadduu kula joogana aad weydiiso, hadduu kaa maqan yahayna intood kool u dirto aad tiraahdo: "Xaaji oo maanta waxaan ku yiri guriga soo geli maysid, hadiyadda adduunka ugu qaalisan ayaan kaaga fadhiyaa inaad ii keento." Bal inuu sidaa saxaf oo kale, waxaan ku yiri aqligiisa, maasha Allah, hu ku garto inuu kuusoo hadiyadeeyo musxafka Qur-aanka kariimka ah oo maanta wax ka wanaagsan oo laysku hadiyadeeyey aynan jirin. Maasha Allah baa leeyahay. Wallahi bilow video aad iyo aad ii qiiro geliya. Waa videoga maanta yacni ii fasaxay inaan kusoo noqdo shaqadaydii dhankan YouTube-ka oon maalmahan ka galay hee nasiimo dheer aan ka galay, maasha Allah. Waxaa leeyahay isku waara, awlaadda intaad haysiin Allah subxaana watacaala haniiga dhigo awlaad baariya oo wanaagsan. Inta aanan awlaad haysanna waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala waxa aad u samirteen oo ah midhihii guurka ambaa laba qof ay iskugu yani iskugu tegayeen inuu Allah subxaana watacaala awlaad kheyr qabto uuna siiyo. Inta haysana waxaan leeyahay awlaadda, maasha Allah, Allaha noo barakeeyo, awlaad kheyr qabta oo waalidkooga u dhaga nugul oo diintooda iyo xambaarsan Allah subxaana watacaala ha ka dhigo. Qoyskana waxaan leeyahay waa qoys mudan in lagu daydo, maasha Allah. Waad aragtaan ayaantan dambe dhanka social mediaha qoysaskii Soomaaliyeed oo dhalinyaradaha oo maanta social media ku dhex jiray.
Waxaad aragtaan sanad ambaa 2 sano kuwa ugu badan ee isqaba inay isla maalintaaba kala cararayaan. Adniyana waad aragtaan, sanadkii maalmo dhaweed waxay u dabaaldegeen 12 jirkoogii baa umaleeya, ambaa 12 sano ayay hadda wada nool yihiin. Intaa iyo in ka badanna waa u rajaynaynaa. Waa laba qof oo isla kaftama, waa laba qof oo maasha Allah shaqo wadaag ay ka wada dhaxayso, waa laba qof oo nin iyo naagtiisiya. Waxaan dhihi karnaa waa laba qof oo isfahmay. Noloshuna waxay u baahan tahay labada qof inay isfahmaan. Isfahamka ayaa nolosha kow ka ah, in lasii wada dhaqmo oo lasii wada joogo oo awlaad qurux badan oo midaasoo kalea lasoo bixisho. Waxaan leenahay maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Bulshada maanta waxay naga haysaa ka Adna iyo Saxaf labadiina inaad maanta tihiin dad hormood ah oo lagu dayan karo oo talent leh ayaa dhihi karaa, maasha Allah. Bal aan u soo gudbo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo maanta Saxaf Xaaji xaajiyadiisa hadiyadda ugu keenay. Wallaahi waxa aniga halkaa iiga muuqata, dadku waxay arki doonaan yacni dhow, yacni aragtida gaaban oo lays oranayo kitaab gurigu yaalaay muxuu gabadha ugu keenay. Wallaahi maahin. Waxaan leeyahay Saxaf, maa la dhahaa magaciisa igu adag xoogaa. Maanta wuxuu muujiyey, yacni Saxaf maanta wuxuu muujiyey wanaagga iyo jacaylka uu Adna u hayo, mid adduunkan uuna inayna hayni, inuu rajaynayo inuu aakhirana ku arko oy isku noqdaan siday maanta adduunka ugu wada noolaayeen, aakhira Allah subxaana watacaala inay jannooyinkiisana hay u wada noolaadaan. Maasha Allah, waxaan ku yiri khaatumo wanaagsan, midda ugu wanaagsaneydee qof loo rajeeyo yuu Saxaf maanta xaajiyadiisa usoo hadyadeeyey, waa Qur-aanka Kariimka. Adnay, anigana waxaa ku leeyahay maasha Allah, gabadh walaasha ayaa nahay. Kutubta guryaheena way ka buuxaan, laakiinse waxa maanta kugu bogaadinayaa amba aan rabaa inaan ku xasuusiyo kitaabka maanta nala soo hor joogsaday oo kuu hadiyad siiyey, oon annaga iyo qof kastoo videogaa daawadayba aan kuu ducaynay, oo khaatumada wanaagsan uu maanta kuu rajaynayo Saxaf, annaguna kuugu soo ducaynay. Waxaan ku leenahay kitaabkaas madaxa saaro, ha kuu noqdo midka insha Allah maalinta yowmal qiyaamaha ee jidka siraad la maraayo, ee qof walba dhididkii halkaa ka tegay hullugihiisa intuu qooyay leeyahay nafsi nafsi, oo yacni qof kasta uu ka cararaayo ilmihiisii u dhalay iyo waalidkiisa uu ka cararaayo. Waxaa rajaynayaa kitaabkaas inuu kuu noqon doono mid kuu shafeecad qaada, maasha Allah. Waana midda ugu wanaagsan kutubta maanta guryaheena ka buuxdaa. Wallaahi ka ugu dhow waa anoo kale oo markaan miiska tirtiraayo ayaan siigada ka tirtiraa, laakiin Allah subxaana watacaala qof kasti oo videogan daawan doona iyo anigaba waxaan leeyahay, Ilaahow adduunkan maanta aan joogno dad waxaan noqonay adduun iyo social media isku haleeyay, Ilaahow bal quluubtayada diinta iyo wanaagga iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, Ilaahow waxaan leenahay bal quluubteeda marka lasoo geli. Aamiinna inoo dhaha, aamiintana inoo dhaha. Videogan yar waxaan rabay sida aan ugu farxay inaad adigana iila faraxdo. Adnana maasha Allah waa gabadh aada u wanaagsan. Wuxuu tilmaamay, uu sheegay inay heshay adduunka labada nicmadood oo ugu wanaagsanaa. Waa nicmada gabadh kasta ay ku fikiraysa oo ah inay maanta guursato wiil wanaagsan, oy heshay wiil wanaagsan oo weliba ku faanaya. Adna ooridhaanta yaa afardhaantayda, gabadh maalin kasta intaa la leeyahay, qalbigeegu intee in leeg ayuu wanaagsanaan doonaa, intee in leeg ayay reerkeyga jeclaan doontaa? War wiilalow, waxaan leeyahay wiilasha maanta dacwoonayale gabadhayda wax guriga kama qabato, gabadhayda waxaad moodaa inay 40, inay 90 kaba xanuunsan tahay. War gabadhaadu waxay u baahan tahay inaad qalbiga ka dhaydo. Gabadhaadu waxay u baahan tahay inaad qalbigeega aad kor u qaado. Gabadhaadu waxay u baahan tahay inaad magaceega kor u qaado. Gabadhaadu waxay u baahan tahay inay ereyo macaan maqasho. Gabadhaadu waxay u baahan tahay inaad shaarjiyeyso qalbigeega, sida moobeelku markuu ka dhaco shaaxinka uu ugu baahan yahay in la shaaxin gareeyo si uu kuugu shaqeeyo. Gabadhan haddaad rabto inay madaxa ku saarato adiga awlaadaadaba, qalbigeega wanaaji, qalbigeega wax wanaagsan ku shubo, qalbigeega shaarjiye.
Oo ka farxi. Iyadna waxaad arki doontaa inta ku xeeran oo waalidkaaga iyo walaalahaaga iyo ilmaheega iyo adigaba inay kaa farxin doonto. Marka waxaan leeyahay, Afardhaan ooridii Saxafe, aad iyo aad baad u nasiib badan tahay, nin wanaagsan, awlaado qurux badan, maasha Allah. Maanta magac ayaa la raadiyaa, magacna bulshadii waad ku leedahay. Waana Adna midda aniga iloobin, waa gabadh maasha Allah diinteediina haysata. Dad baa oran doona, "No, gabadhaas maxaa diin ugu tilmaamay?" Waa gabadh yacni la sameysa waxyaabaha markay xoogaa matalayso dhalinyari, waxbay wax la sameysaa. Gabadha hadday dhalinyar wax la sameyso, dee gabadh dhalinyartii wax kale ka rabta maahane, waa gabadh ninkeeguba uu hortaagan yahay, maasha Allah, oo maanta laisdhahay nin kale damci kartaa, oo wiilkaa quruxda badan leh yar haysata, maasha Allah, Allaha u daayay. Marka Adna waxaan leeyahay waa gabadh maasha Allah maanta meel kaste mudan in lagaga daydo, waana gabadh xijaaban. Xijaabku maaha mid madow oo laisku sii daayay iyo naftaada ood fool xumayso. Xijaabku waxa weeyaan wax kaste oo yacni jidhkaaga aan ku dhegeyn oo waasic ah. Gabadhaas weli anumaan arkin, maasha Allah, ma madaxu u qaawan yahay amba meel kale cawradeeda laga arkaayo. Marka waxaa leeyahay videogayga anoona sii dheereynin, maasha Allah, Adna maanta waxaan ku yiri khaatimo midkii ugu wanaagsanayd buu xaajigaaga ku horseegay. Allah subxaana watacaala khaatimada khayr haynooga wada dhigo dhammaanteenba. Adiga videoga daawanaya waxaan ku leeyahay, halkan haddaad soo gaadhay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fadlan dee subscribe iska saaro, videoga xaqiisa sii. Intaas ayaa kaa codsanaynaa. Sidii caadadeena inoo ahayd, han ku salina xabiibkeena. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.